Rajadaha barye, rajadaha barye. Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oonu ka soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa kormeer ujeeddadiisu ay ahayd xogogaalo noqosho waxa uu ku tegay cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, kaasoo ujeeddadiisu ay ahayd sidii uu xoogaal ugu noqon lahaa dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalkaasi. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu ka fuliyey cisbitaalka intii uu kormeerayey mashaariico kala duwan, kaasoo qaarna dhagax dhigay, qaarna xadhigga ka jaray. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo intii uu kormeerayay waxaa warbixino kala duwan ka siinay cisbitaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland hadba uga warramayey qaybta uu galo. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa arrimahaas iyo dhammaantiinba ku soo dhowaada.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhammaan wasiirada maanta halkan socda ee sharafta mudan, madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa cusbitaalka guud ee Hargeysa. Siyaarashada aad ku soo siyaartiye kormeerka aad noogu timid waad ku mahadsan tahay. Haddaan in yaroo warbixina kaa siiya cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxa weeyaan cusbitaalku maanta adeegyadiisu waxay marayaan meel wanaagsan. Runtiina waa dadaalkii ay gashay xukuumaddu oo ahaa in adeegga cusbitaalka la kordhiyo. Cusbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo badan oo ay ka mid tahay qaybta la yidhaha ICU oo ah gardigaarka iyo dadka culus. Waxaa lagu soo kordhiyey oo kale qaybta sifaynta keliyaha oo maanta inoo shaqaynaysa. Waxaa lagu soo kordhiyey oo kale CT scanka oo ah mashiinkii oo maanta uu inoo xidhan yahay uu shaqaynayo, iminkana furi doonto, daah furi doono. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey waxa weeyaan qaybta ilkaha oo casri ah. Iminka waxaan doonaynaa in aad siyaarato carruurta, waarka carruurta ee xumadda ama medicalka ah. Waararka carruurta waxa weeyaan waa ilaa afar weeyi. Waxa weeyaan waa waarkan oo ah medical, waarka ku xiga oo dhinaca ka xiga oo ah nafaqada, waarka qaliinka oo carruurta. Waxaa jira isna waarka la yidhaha neonatal oo carruurta yaryar ee markaa xaaladda degdegaa ku dhalata lagu xanaaneeyo. Waxa weeyaan waxa kaloo markaa maanta u soconnaa waxa weeyaan in dhagax dhig loo sameeyo goobaha qaarkood oo ay tahay maanta tirada sariiraha oo yar in aynu kordhino sariiraha oo markaa ay noo kordhaan. Taana wakhtigeyga markaynu gaadhno ayaan warbixin aan ka bixin doonaa. Iminka waxaan jecelahay inaynu waarka gallo. Waarka gallo soo waxaa runtii jooga dhakhaatiir. Dhakhaatiirta maanta gacanta ku haysaa waa dhakhaatiirtii da'da yarayd ee ka soo baxday jaamacadda. Marka iyagaa inoo haya, waxaa inala jooga iyagana shaqaalihii kale neersiska ahaa. Carruurta halkan waxaa loogu qabtaa wixii xanuun ah ee markaa medical ah waan siinaa carruurta dawada hadday u baahdaan iyo hadday qaliin u baahdaan iyo hadday wax kasta u qaataan. Waxaan inta badan carruurta aan halkan ku siinaa waxa weeyaan dawadu waa bilaash ayay u tahay. Runtiina daryeel wanaagsan bay helaan. Waxaan rajaynaynaa markaa inaad salaanto.
Haye, iska warrama.
Waa madaxweynihii oo idin soo booqday.
Haye. Sama ficleedan silaa yeelanta waaye.
Xumad iyo qufac bay leedahay.
Ilaahay caafimaad baan rajeynaya, ilaahay caafimaad.
Imika off ahaan baa u daweynaysaa. Waa fiican yahay soo ma?
Dawooyinkiina uu qaatay.
Waa stable.
Stable.
Fine.
Allah idin sahlo. Allah idin sahlo.
MC jira.
2 bilood buu jiraa.
Imika waxa weeyaan carruurta soo gasha, doctor, carruurta imika soo gasha dhimashadu way yartay soo maa? Waa dar yeeshaan carruurta oo dhan. Ha, saasaan u baahnay.
Isagoo kooma ku jira lagu keenayaa stable marka dambe noqonaya. Allah idin sahlo, caafimaad ha idin sahlo. Allah idin sahlo. Allah idin sahlo.
Intii imika la daweynayay ka waran, maxay suuxin bay lahayd? Ha, Ilaahay yasiro. Ha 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 ha.
Dawooyinka marka la siiyey marka way fiican tahay. 3 shay noo
Marmar bay suuxdaa marka.
Ha, dawadii waa qaatay, dawadii waa siisaan soo ma?
May
Waa siisaan dawadii. Hay
Allah.
Caafimaad baa idin rajaynaya, ilaa caafimaad.
tan tahay dawooyinkii ma lagu siiyey?
May weli, imikaan dhigaba.
Imikaad timaadeen ba, waad cusub tahay. Ka waran? Ha, haye,
Wuxuu noo soo present gareeyey vomiting inuu leeyahay. Marka weli waan wadnaa, insha Allahu tacaala, diagnosis.
waay.
Allah idin sahlo.
Ha, inantaasaan ka waran? Haye, shadeeca ku dhacday.
Markii hore qabtay marka suuxin markii dambe bilaabay.
Haye
Marka dawooyinkii suuxinta iyo dawooyinkii kalaan siinaa, antibiotic waan bilaabnay.
haye,
Marka imikuu soo improve garaynaya, oxygenkiina ku xidhan tahay.
xaaladdeedu ma soo wanaagsananaysaa? Stable ma tahay?
Sida shalay imika aad bay uga soo fiicantay sidii shalay tole.
Haye, ka waran inanta?
Wallaahi way ladantay imika, sidii hore way dhaantaa, sidii hore aad bay u dhaantaa.
Sidii hore waa ka fiican tahay.
Allah sahlo. Allah sahlo.
Ka waran?
May qufac iyo maxay ahayday naqaskaaga ku dhegaya. Haa, iminka alxamdulilah wuu leedahay, inkastoo habeenkii loo imanayo. Haa.
Ah, let's move. Waay, waxay la tahay.
Agaasime, anugu xaalkayga waad la socotaa.
Waa yarkii wadnuhu daloolay soo ma?
18 sannadood baan macallin ahaa.
Haye,
Ilmaha yar meel walba waan la soo maray, mudane madaxweyne. Qaliin dibadeed mooyaane waddan waxba lagama qaban karo. Xaaladeydana Samsam Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, arrinteeda anigu wayba ogtay. Nin macallinaanay, nin macallinaanay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay adigoo qadarin iyo sharaf mudan, maantana Ilaahay halkaas kuu keenay, ilmahaa yar inaad wax u qabato ayaan doonaya, mudan madaxweyne.
Teeda kale, mudane madaxweyne, annaga darrada halkaasuna ugu dhaco waa nin diabetic ah, anaa shiftiga ku jiray, isagii iyo ilmihii midaanu maarayno waanu garan weyne.
waxa weeyaan waynu caawinaynaa.
Marka.
Kow qorshaa jira waxa weeyaan halkan cusbitaalkan agteena maas carruur horay qaadeen, ma tusta iyaga?
Waa tin waraaqodiyo meel kaloo geysa mooyaane qaliin uma samayn karna ba yidhaah.
Soo maa tusin? Aha, marka waan ka tashanaya iyagana waa ma ha ha,
Saddex qof baana ka horreeyey dhakhtarkan Talyaaniga. Ilmaha yar markaan diiwaangeliyey, saddex qof oo keliyaaba ka horreeyey.
waan la xaalayna, iyagaan la xaalayna sidii wax looga qaban lahaa.
Qolada caafimaadku baa ku insha Allahu tacaala.
Waan la xaalayna, ay, waan la xaalayna, waan la xaalayna, waan la xaalayna.
Waa lala qaban karaya wixii lala qaban karaya waa lala qaban.
Ha, halkana laga furaya. Haddii laga furi waayana waxaan kugula dagaalanaya in lagu qaado. Ya.
Dalkani horumarkii. Dadkaygo, dadkaygo, wax nala garo dadkaygo. Dadkaygo, dadkaygo, wax qabsada dadkaygo.
Rajaynayno insha Allah inaanu maalin maalmaha ka mid ah ku guulaysan doono phase master planka $40 milyan baa lagu qiimeeyey inay ku baxayso. Mar wada heli mayno. Marka qolada donorska waxaanu ku heshiinay in phase phase loo sameeyo inta la dhammaystirayo insha Allah.
Isagu
Laakiin Waa master plan ultimately saasuu noqonaya.
Waxa weeyaan halkaasi waxay noqonaysaa emergency-ga cusub ee future-ka. Taa yelowgiina waxay noqonaysaa ICU-da iyo tiyaatarka ay saaran. Waararku waxay noqonayaan dabaqyo isa saaran oo qaybna ay tahay dumarka, qaybna ragga tahay, buluuga iyo greenka. Xaggan hore waxay noqonaysaa x-raygii, laboratorygii iyo farmasigii iyo outpatientkii. Marka saxmadda si looga soo saara cusbitaalka, adeegyada hore oo dhan waxaan keenaynaa xagga hore. Saasuu qorshuhu yahay. Insha Allahna maalin maalmaha ka mida waa lagu guuleysan.
Madaxweyne, noogu duceeyo inuu gaadhno insha Allah.
Kolka hore waxaan ku soo dhaweynayaa oo aad noola shaqeeya guddida gobolka Maroodi Jeex oo runtii ee caafimaadka oo hawl wanaagsan ka wada cusbitaalka, runtiina mashaariic badan oo maanta ka socota cusbitaalka iyagu fuliyey. Waxaa ka mid a maanta waddooyinka isku xidha cusbitaalka ay wadaan oo ay wadaan. Waxaa jira ICU-da lacagtii ku baxaysa maaragtay ahayd alaabtii u baahan yahay. Waxa weeyaan sanadkii hore, imika labadii sanadeed u dambeeyey, lacagtii lasoo ururiyey ayay ku socotay. Imikana waynu ka hadli doonaa qaybta dialysiga, qaybta maaragtay keliyaha sifaynta. Waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyo uu kelmadda hore yidhaahdo Axmed Maxamed Madar oo guddida guddoomiye ah, deedna wasiirka kusoo dhaweeyo. Marka
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaa cusbitaalkii guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu nahay guddidii aad u magacowday runtii hore innagoo magacaabin aad noo jeedisay markii dambe markii aad xilka qabatay oo ah hagaajinta caafimaadka gobolka. Runaantii guddidaasi hawl ballaaran bay cusbitaalka ka wadaa oo ah sidii ay wasaaradda uga caawin lahayd wixii haddii Alla ku leeyahay awoodda dowladda wixii dhaafsiisan oo ah dhaqaale ururin, yani hadba wixii loo baahday lagu kordhinayo cusbitaalka ayay qabataa. Waxaanay ku shaqeeyaan runtii waxaan si volunteernimo bay u shaqeeyaan ama mutadawacnimo ah. May bilaabmin arrintaa iyadihii iminka. Waxa aan doonaya inaan taariikhda dib ugu yara laabto waxa weeye cusbitaalkan guud wuxuu ahaa kii kooxan ka mid ahaa anigu oo ufa la odhan jiray, halkii lagu xidhay bay ahayd. Welina sidii baanu u dhex joognaan u jecel lahay inaannu hagaajinona caafimaadka dadkayaga aanu wax ka tarno haddii Alla yidhaahdo. Dowladda maanta adood madaxda ka tahayna runtii waa ay noo fududaysay oo barjedka waxay ugu dartay miisaaniyad ay wasaaradda ugu dartay laga soo bilaabo sanadkii 1900 2012-kii ilaa imikana barjed walba way ugu jirtaa oo waata lagu keenay, waata qalabka cusub ee cusbitaalka yaala lagu keenay, waata dhakhaatiirta ajnabiga ee maanta cusbitaalka ka shaqaysa ee u adeegtay yani bulshadeenna caafimaadkeeda u adeegta lagu keenay. Waxaanu mar walba annaga u taagannahay arrintaa iyadaa. Waxaanu dowladdana ka codsanaynaa ama xukuumadda madaxa ka tahay inaanu ka codsanaynaa in sida dadaalka aad ugu jirto aad nooga sii kordhiso oo weliba cusbitaalkii maanta lagu tusay oo qorsho ee ah higsiga wasaaradda caafimaadka ah in haddii Ilaahay kula qabto intaad xilka hayso aad arrintaa iyadaa noo dhammaystirtaa baanu jecel lahay si bulshada ay u hesho caafimaad ku filan oo wanaagsan oo hufan oo la jaan qaada ka caalamka. Waxaan leeyahay hadalkii ku soo xidhaya waxa weeyaan, madaxweyne, hawl weyn baad ugu jirtaa cusbitaalka iyo caafimaadka oo ah waajibaadyada ku saaran ay ka mid tahay. Haddii Alla kuu royahay, guddiduna waa ay ku garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka howlaha ay waddo, waanay la fulisaa. Waxaannu jecel lahay inaynu dhammaanteenba kordhino oo labanlaabno oo aynu fiiro gaara siino, waayo bulsho caafimaad qabta ayaa dalkeeda dhisi karta, horumari kartana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad bay noo farxad gelinaysaa inaad maanta cusbitaalka kormeer ugu timaaddo. Cusbitaalka waxaa warbixintiisiina siiyey waxyaalihii intaad adigu madaxweynaha ahayd ku soo kordhay Doctor Askar oo ah agaasimaha cusbitaalka. Run ahaantiina intii aad adigu xilka haysay adeegyada caafimaad ee ku soo kordhay cusbitaalku kuma soo kordhin intii uu jiray. Madaxweyne, maantana waxaad noo dhagax dhigaysaa kordhintii iyo dhismihii ugu weynaa intii cusbitaalkan la dhisay Ingiriiskii kadib. Cusbitaalkan waxaa la dhisay 1953-kii. 60 qol ayaad maanta noo dhagax dhigaysaa.
Wakhtigii Ingiriisku uu dhisay 30 qol ayuu waararkan payment wardska la yidhaahdo ayuu sameeyey. Sida agaasimuhu sheegayna way ku fillaan weyday baahidii. Cusbitaalkani waa cusbitaal qaran, ma aha cusbitaal gobol, waa national referral hospital weeye. Marka shanta gobol iyo lixda gobolba way u soo caafimaad doontaan. Dhowrka milyan ee reer Somaliland ayuu yahay cusbitaal. Marka markaannu aragnay baahida weyn ee loo qabo qolalkan, markaannu aragnay qofka doonaya inuu qol galo inuu sugayo wiigag, ayay nagu kaliftay in aanu go'aansanno in la dhiso.
La kordhiyo.
Ha, annagoo madaxweyne ka duulayna amarkaaga iyo tilmaamahaaga siyaasadda caafimaadka ee xukuumadda, waxaanu doonaynaa maanta inaad noo dhagax dhigto. Historyga ayaa ku sheegi doonaa, taariikhdaa ku sheegi doonta. Waa xukuumad waxqabad xukuumadda aad nagu hogaaminayso. Ingiriiskii kadib xukuumaddeennaa ku guulaysatay inay cusbitaalkan macno u yeesho. Marka waxaan madaxweyne kugu soo dhowaynayaa inaad noo dhagax dhigto dhismahan ka kooban 60-ka qol oo ka dhigi doona 90 qol qolalkii gaarka ahaa. Waxaana loo dhisayaa si casriya, waanad noo furi doontaa insha Allah dhowaan. Marka madaxweyne aan kugu soo dhoweeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hawshan ka soo qayb galo maanta. Caafimaadku ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay, dadkeenna u leeyahay, dalkeenna u leeyahay. Marka wixii marba horumarintiisa iyo kordhintiisa iyo kobcintiisa inoo keenaya waa xil iyo waajib ina saaran weeye dowladda saaran. Mar walbana diyaar baanu nahay in wixii horumarintiisa keenaya aanu gacan weyn ka geysano insha Allahu tacaala. Waana wadana, aadna waan ugu hambalyaynayaa inta hawsha ka qayb gashay iyo inta wadaba insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, waxaan iloobay inaan u mahadnaqo guddiga caafimaadka ee gobolka oo runtii shaqo aad u weyn nala qabata, fund raising badan cusbitaalka u samaysa. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa
Madarna ha laga dhaafto.
gudoomiyaha iyo
War ha laga dhaafto Burcana gaar.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa oo farxadna noo ah maanta inaad xadhigga nooga goyso mishiinka cusub ee CT scanka ah oo lacagtiisa ay xukuumaddu bixisay, lacag qaaliyana lagu soo iibiyey, shaqaalo qaaliyana ninka radiologistiga ah dibaddaanu ka keennay maadaama dalkii laga heli karin. Lacag $4,000 ku dhow oo mushahara ayuunu charge gareeya, xukuumaddaana bixisa. Waa mishiin dadku u baahnaayeen. Hal mishiin baa magaalada yaallay kan ka hor oo private ahaa, qaalina ahaa runtii. Maanta waxaa farxad noo ah inaad xadhigga nooga goyso. Wuu ka jaban yahay kuwa privateka ah, wuuna ka casrisan yahay, waa mishiin casriya. Marka madaxweyne ku soo dhowow. Annagoo cusbitaal baa.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxay dhinaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxay dhinaa.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Halkaa waxaa ka soo jeeda LED glass oo ah iyaduna qofka shaqaynaya inay ka ilaaliso. Mishiinkan waxaa lagu qiyaasaa kuwa ugu casrisan, Jabaan baa laga keenay, waa Toshiba, toos baa laynoogu keenay. Runtiina waxa weeyaan lacagta ku baxday oo ilaa 500,000 oo dollara waxa weeyaan lacagtii developmentka ee xukuumaddu bixisay ee aynu inagu isku tashanay Somaliland ahaan ayaa laga keenay. Marka rakibaaddiisii iyo wixii way dhammaystiran yihiin, waa safe. Waxaana inoo jooga Dhakhtar maanta radiologist oo maaragtay inooga yimid Suuriya oo iyo tiim kale oo dhakhaatiira oo yaryar iyaguna oo dhalinyaro ah oo iyaguna waxaa la yidhaha radiographers, waa nimanka saara mashiinka. Waxa weeyaan laba nin baa lasoo tababaray, mid Suudaan baa lagu tababaray, midna halkan aan ku tababaray. Marka soo dhowow madaxweyne. Waxa weeyaan mashiinkani waxa weeyaan wuxuu lagaga raysanayaa qaaligii iyo waxyaabihii loo baahnaa, waanu ka casrisan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 16 slide. Marka waxa weeyaan uu ka degdeg badan yahay, muddo yar baa lagu soo saarayaa. Waxaana lagu baarayaa qalliinada, masalan cudurrada maskaxda oo dhan ee kansarku ku jiro, cudurrada feedhaha oo dhan baa lagu baarayaa, uurku jirta oo dhan baa lagu baarayaa, xangulladaa lagu baarayaa, waxaa lagu baarayaa jajabka intaba la dhan. Ha, isaga sheega kuu soo saara.
Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa, waxaana rajeynaya inay nala qabto hawsha.
Waxqabad aad u fara badan oo ka qabato cusbitaalka.
Waxa weeyaan halkani waxa weeyaan halkii aynu u dhisnay sifaynta keliyaha. Waxaa inoo yaalla 7 mishiin oo casri ah oo imika aad aragto inay intiiba ay ku jiraan dadkii oo loo sifaynayo. Waxa weeyaan shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeyaan shaqaale qaar aynu halkan ku tababaray, 6 shaqaale oo nurses ah, laba iyaguna technicians ah oo India inooga yimid, Ikram iyo Akram oo iyaguna labaduba inoo shaqeeya. Waxaa inoo jooga dhakhtar Ayaanle oo isagu ahaa dhakhtar da'yar, runtiina Taiwan ku soo tababartay, isagaa hawsha wada, dadka isagaa daweynaya. Waxa weeyaan wixii aynu u haynay ee maaragtay ay u baahnaayeen oo dhanna waxa weeyaan iminka budgetka sanadka way inoogu jiraan oo xukuumadda ayay maaragtay inoogu jiraan. Waynu daryeelaynaa, mishiinaduna way shaqaynayaan. Waxa weeyaan waynu hananay mishiinada muddadii ay iminka furaayeen.
Madaxweyne, waxa weeye waa markii ugu horreysay waddankeenu yeesho meel keliyaha lagu sifeeyo, waana waxqabadkaagii bay ka mid tahay. Dadku wixii lacag haystaana dibadday u tegi jireen, dibadday ka heli jireen adeegyada noocana, wixii aan lacag haysana halkan iskaga dhiman jireen. Waa runtii wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo maanta in qofkii isagoo Hargeysa jooga keliyihii loogu sifeynayo Hargeysa, oo weliba aan fee laga qaadaynay, uu bilaash bilaash yahay. Dad badan baa ku badbaaday. Waxaan anigu markii aan imid laba mishiin baa jiray, intii aan wasaaradda joogay aan shanta kale ku soo daray. Baahidu way badan tahay oo weli ma dabooleyso. Waxaa laga yimaadaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaadba baa halkan looga yimaadaa. Dadka halkaa jiifa ma aha dhammaantood reer Somaliland. Marka culayskaasaana fulay, waan ku khasbanay inaanu sii kordhinay insha Allah, laakiin aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaa muuqda ee aan magaranaysa la iloobi karin intii aad madaxweynaha aad ka qabato cusbitaalka. Aad iyo aad baan madaxweyne.
Aad iyo aad baan idinku ducaynaya iyagana dadka halka jiifa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay caafimaad buuxa idin siiyo. Waan ku hambalyaynaya wasaaradda iyo staafka iyo dhakhtariinta iyo inta ka shaqaysaba hawsha fiican ay hayaan. Aad iyo aad baan idinku wada hambalyaya kulliga. Ilahayna la qabta, Ilahayna caafimaad idin siiyo dadka buka xanuunsanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaad noo dhagax dhigaysaa intensive care unitkii ama meeshii gargaarka dadka marka aadka u xanuunsanaya lagu ama koomada ku jira lagu xanaanayn jiray. 2 sanuu furnaa hadda xaruntaasi. Waa meel yar, waa lix sariirood, naguma filla baahida jirta awgeed. Annagoo ku shaqaynayna siyaasaddaada, waxaannu ku faraxsannahay inaannu maanta aad noo dhagax dhigto ICU-gaas oo ka koobnaan doona 16 sariirood, ka iminkana ka qurux badnaan doona, kana nadaafad badnaan doona, insha Allah. Waxaa kaloo la socda dib u habayn aan ku samaynayno emergencyga baa ina raacsan oo dhagax dhigga ku jirto qayb ka ah, insha Allah. Markaa madaxweyne, ku soo dhowow dhagax dhiggaas.
Farxad weyn bay tahay inaan hawsha tan kordhinta ee waxtarka leh ee qaranka ee caafimaadka u leba inaan ku tallaabsanno. Aad baan ugu faraxsanahay, insha Allahu tacala. Ilah waxaan ka baryayaa inuu tii dalkii dadkaba faa'iido u yeesho inuu noqdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Silanyo waxa uu socod luga ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo inta u dhaxaysa aqalka madaxtooyada ee cisbitaalkaasi uu madaxweynaha Somalilan uu lug ku soo maray. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee wakhtigaasi maraya waddada ayaa madaxweynaha Somalilan ku qaabilay farxad iyo weliba soo dhoweyn. Taasina waxay ka turjumaysaa nabadda buuxda ee ka jirta Somalilan ee eebba ku manaystay. Maha markii ugu horreysay madaxweynaha Somalilan uu goobo ka mid ah hay-adaha dowladda uu lug ku tago. Barnaamijkan ayaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii sudubareedkii barnaamijkan Cali Ismaaciil Cali Jarafle iyo Axmed Siko, dhammaantiin baa idinku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaynu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tamar
Xooglayo
tacab
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos ku tilmaansataa.
Inaguna tagtada timadada adduun tacliin baranayo gaadhnay toogadii.
Gaadhnay, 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 gaadhnay toogadeen, gaadhnay, gaadhnay toogadeen, gaadhnay.
Taakulay waxsiin adduunyadu tinta iyadoona tarin tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 tunkeen maala shaqa tunkeen, tunkeen maala shaqa tunkeen. Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada, ti alle, ti alle, ti alle, ti allana cuskada, ti alle, ti